Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa faahfaahin ka bixiyey suuqa COMESA oo ay ku midoobeen in ka badan 20 waddan oo Afrika oo ay Soomaaliya maalinnimadii shalay saxeexday. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ka warbixiyey faa'iidadu suuqan u leeyahay dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu sheegay in ganacsiga Soomaaliya suuqani ku soo kordhinayo horumar ballaadhan. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye sidoo kale waxa uu ka warbixiyey in ay Soomaaliya haatan u baahan tahay in ganacsigeeda la hormariyo.
COMESA waa suuq ganacsi oo ay ku midaysan yihiin 21 waddan, marka Soomaaliya oo 21 lagu daro, oo Afrikada Bari iyo Afrikada Dhexe ay ku midaysan yihiin. Waay waa suuq u dhigmi doona future-ka suuqa European Unionka, oo hadda awoodda uu adduunka dhaqaalihiisa iyo go'aan qaadashada ganacsiga iyo maalgashiga uu ku leeyahay aada og tihiin, suuq kaa Africa ay kula tartamayso oo u dhigmayo weeye. Waa suuq waddamada xubinta kaa u saamaxaya inay isu socdaan xagga fiisaha, xagga transportationka baabuurta. Waa suuq wax weyn Soomaaliya oo weliba istaraatiiji ahaana ku taalla geedkii Africa adduunka iyo ka soo gelayay, xeebta ugu dheer leh, dadkeeduna dad business minded ay yihiin oo maskaxdoodu ganacsiga ku tallaalan yahay. Waa guul weyn oo usoo hoyatay wey. Ilaa February 2016 ayaa accessionkii ugu horreeyey la gudbiyey oo aanu ku codsanaynay inaanu kaga mid noqono. Intaasna waxbaa ka soo socday, laakiin runtii 7dii bilood, 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee anigu aan xafiiska joogay, hawl aad iyo aad u weyn ayaanu ka qabanay. Ugu dambayntii dhammaan tartiibaadkii loo baahnaa iyo heshiiskii isla fahamka qaabka Soomaaliya uga mid noqonayso waxaanu isla gaadhnay wasaaradda ganacsiga oo ay la socdaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaarado kale, xafiiska prime ministerka dad ka socda. Waxaanu tagnay Lusaka bishii May aynu soo dhaafnay hadda. Kabacdina sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda runta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale kulamada African Unionka kula kulmay madax badan oo uu ka mid yahay madaxweynaha Burundi oo markaas jeer ahaa. Marka intaasoo dhan oo iskaabtay hawsha wasaaradda ganacsiga warshaduhu hayso runtii aad iyo aad outstanding u ahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo na gacan siiyey, ra'iisul wasaaraha ayaa keenay in shalayto la saxiixo heshiis. Runtii faa'iido aad iyo aad u weyn baa ugu jirta. Dee horta marka ugu horreysa weyn la ogaado inaku dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhowaad baynu adduunka ka maqnayn. Adduunku intaa aynu maqnayn wuu samaysmay, waxaana priority u noqday sidaa dowladdeennaba hadda ay u tahay ganacsiga. Dowladaha adduunku maanta waxay ka shaqeeyaan sidii ay ganacsi u samayn lahaayeen, sidii ay maalgashi dalkooda ugu heli lahaayeen, sidii ganacsatadoodu ay u heli lahayd suuqyo badan oo ay waxgeeyaan waxna ka soo gataan, sidii shuruucda dalalka ay leeyihiin maaliyadda iyo ganacsiga la xidhiidha, dhaqaalaha la xidhiidha loo furfuri lahaa ayaa adduunku ka shaqeeya. Marka inaku waa ka hadhnay blocskaas dhan ee la samaynayey, ama ka Jaamacadda Carabta ha noqdo, ama ka Afrikada Bari ha noqdo, Afrikada Dhexe ha noqdo, Afrikada Bari iyo Afrikada ha noqdo. Adduunkii oo dhan intii aynu isku mashquulsanayn buu isaguna horumara. Horumarka ugu weynay adduunka 30kii sane ugu dambeeyaa la gaaray. Markaa Soomaaliya gadoon waaye, ganacsigeedu gadoon buu ahaa. Suuqu ku jiro male, ka Jaamacadda Carabta kuma jiro, ka Afrikada Bari kuma jiro, ka Afrikada Dhexe kuma jiro, ka Afrikada Bari Afrikada Dhexe isu tegay kuma jiro, ka adduunka WTO kuma jiro.
Maxamed Bashiir Nuur Greeg, Ariel TV.